المحكمة الصورية.
Bismillaah, waxaan joognaa goobtu ka dhacay faldambiyeedku, xilliguna ahayd 2 saac oo fiidnimo, taariikhduna tahay 2021-da bishii 12aad 5-teedii. Markaan aragnay goobta uu faldambiyeedku ka dhacay, waxaa noo muuqda meesha inuu wiil ku dhintay, gabarna ku dhaawacmatay. Markaan dhaawaca fiirinayna, waxaa muuqday in xaggaa laga gashay mindida ah wiilka. Asalaamu calaykum, Ikraan.
Calaykum salaam.
Ikraan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Marka koowaad, magacaada Ikraan Faarax soo maha?
Haa.
Ikraan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goortay dhacay falku, waqtigu meequu ahaa?
Waqtigu wuxuu ahaa 8 habeenimo.
Ikraan, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan ah: xagee kaaga dhacay, yani xagee laaga dhuftay wiilku wuxuu kuugu dhufanayay?
Wuxuu igu dhuftay wuxuu ahaa mindi, wuxuuna iga dhuftay xaggaas sinta.
Wejigiisa ma aragtay wiilka?
Haa, wejigiisa waan garanaya.
Waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan, assalaamu calaykum marka hore. Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa dhowr su-aalood. Waxaan rajeynayaa si waadix inaa iga jawaabtid. Magacaa?
Cabdiraxmaan Axmed.
Meeqa sano jir baa tahay?
30.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa faldambiyeedku markuu dhacayay xilligee ahayd?
Xilli waxay ahayd habeen.
Saacadda?
Cabaar 8-dii meelahaas.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Cabdiraxmaan, maxaa ka qabanaysay goobtaas markaas?
Aniga waxaa wada soconay marxuumkii Maxamed Jaamac Cali, waa wada soconay oo u soconnay ciyaar.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaa xoodaa faahfaahina iga siisid suu faldambiyeedka u dhacay.
Aniyo saaxiibkay marxuumka Maxamed Jaamac oo wada soconno, ciyaar u soconna, ayaa waxaan la kulannay gabar iyo ninka dilka geystay oo dhulka geystay oo intuu mindi ku dhuftay ay is haystaan. Haddaan ku dhinacooda usoo orodnay oo isniri ka qabta, ninkii saaxiibkii wuxuu gaarsiiyey dhaawac oo meesha ku gaarsiiyey. Saasaan kula kulannay labadaa qof oo is haysta oo dhulka isu geystay. Aniga saaxiibkiina waa soo dhex galnay. Soo dhexgalkaan soo dhex galnay oo isniray gabadha iyo kala badbaadiyay ninka, uu ninkaa wuxuu ku dhuftay mindida. Asna goorta mindida ku dhuftay meeshii uu ku nafbaxay, waana ka baxsaday.
Waxaan ku weydiinayaa, wejigiisa ma aragtay maadaama tiri xilli habeen ahayd?
Haa, meesha waa waxay cabaar baan isla joognay. Markii hore kusoo lexanayna waa u jeednay.
Xamdi, marka hore waxaan ku leeyahay su-aalahan ku weydiinayaa, su-aalaha si clear ah rabaa inaa iga jawaabtid. Marka koowaad, magacaada oo faahfaahsan noo sheeg.
Magacaygu waa Xamdi Axmed.
Goobtuu xilligu dhacay faldambiyeedku waqtigu ahaa?
2 saac habeen.
Goobtu ka dhacay xagee u dhaweyd baasleed?
Jaamacad, guri jaamacad, guriga iyo jaamacadda u dhow.
Adoo mahadsan, Warbixin ma naga siin kartaa si u dhacay faldambiyeedka?
Habeen anoo gurigayga jooga waxaa maqlay qaylo, kadibna waan soo baxay, kadibna waxaan arkay muxuu ahaa ninkaas oo dilaya wiilka.
Adigu ma qaylada gabadha kusoo baxday mise qaylada marxuumka?
Qaylada gabadha.
Baa kusoo baxday?
Haa.
Laakiin maadan arkin gabadha marka lagu dhufanayay?
Maya, ma arkin.
Marxuumka laakiin ma aragtay?
Haa, marxuumka waa arkay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.